Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan saaxiibayaal kusoo dhawaada muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan rabnaa inaan ku design gareyna, hadduu Ilaahay yiraahdo, posterkan quruxda badan aad arkaysaan. Posterkan inta badan waxaa loo isticmaalaa eventiyada online-ka markaa qabanayso oo kaleeto. Online-ka keliya ta maahan, xitaa kuwa aan online-ka ahayn marka aad rabto inaad qabato waxaad u isticmaali kartaa social media kala gedisan, haddii ay tahay Instagram, Facebook iyo waxyaabaha la halmaala. So waa ina keena aan design gareyna hadduu Ilaahay yiraahdo. Ugu horreyn fileka ayaan abuuranaynaa, waxaan u bixinaynaa event, online event. Cabirkiisa waxaan ka dhigaynaa ballaca 1080 pixel, dhererkiisana waxaan ka dhigi doonaa 1080 pixel hadduu Ilaahay yiraahdo. RGB color aan noo dooran, kadibna waxaan dhihi doonaa create ama noo abuur. Markii aan halkan imaano, ugu horreyn waxaan sameysanaynaa sawiradii iyo waxyaabihii kasoo muuqday designkan. Sawiradan iyo waxyaabahan kasoo muuqda ayaan ugu horreyn sameysanaynaa, oo waxaan soo qaadanaynaa file aan leenahay, place aan leenahay, sawirkii backgroundka noo noqonaya soo qaadanaynaa, New York oo kaleeto. Ani New York aan hadda ka dhigtay. Enter markaan dhahno kadib waxaan soo qaadanaya haddana rectangle tool aan soo qaadanaya. Rectangle toolkan waxaan ka dhiganaya gradient. Okay, gradient markaan ka dhigto, gradient oo weliba waxaan ka dhiganaya radial ah, dhexda kasoo muuqanaya. Okay, kan geeska geesahan maadaama ay madow noo yihiin, waxaan rabaa inaan caddaan ka dhigto. Double click aan siinaya, then white aan soo dooranaya. Qaybtan maadaama white marka hore yahay, waxaan sameynaya opacity ka yareynaya ilaa 10% ka dhigaya. So sidaan usoo muuqan doontaa. Sidaan markay usoo muuqato, markan waxaan soo qaadanaya sawirkan oo weynka. Sawirkan weynka markaan soo qaadanaya, waxaan kasoo dhex qaadanaya keliya aniga halkan. Halkan waa kasoo dhex qaadan kartaa oo sidaan ula soo ekeysanaya, ama waxaad dhigi kartaa oo kaleeto, waxaa kusoo qaadan kartaa inaad file dhahday, place aad dhahdo, sidii sawirka horeeto aan kusoo qaadayno oo kaleeto. Hadda uu inoo muuqda geesihiisa. Okay, marka background qaybtan maadaama hoos ka go'an tahay, ma rabo inaan muuqdo. Sidoo kaleeto waxaan sameynaa isna rectangle soo qaadanaya, tool, intaana isla qabanaya hal mar. Markaan isla qabto, kii horeeto waxaan ugu dooranay gradient noociisa wuxuu ahaa circle ama radial oo noo ahaa. Hadda waxaa ka dhigaa linear gradient. Linear gradient markaa ka dhigto, gradient toolkii soo qaadanaya, insaa soo qaato, waxaan kasoo bilaabaya kor. Marka sidan igu soo muuqdo, waxaan bilaabayaa markan inaan wax ku qoro. Qaybta ugu horeysa waxaan qoraya waxay noqonaysaa join our. Idaa alt la qabanaya, hoos soo dhigaya. Markaan hoos soo dhigay, kor aan dooranaya, kor fartan kasoo bedelaya. Fartan waxay noqon doontaa inaan ka dhigo freestyle script. Freestyle script markaan ka dhigo, framekiisa iska yareynaya, kadibna waxaan leeyahay align center, centerkii igu aadiyaa leedahay. Okay, tan waxaan ka dhigayaa farta lagu magacaabo Montserrat, regular meesha ka tahay bold ka dhigaya, wuu weyneynaya. Waxaan ka dhigayaa okay, way inoo qoran yihiin. Marka maxaa inoo dhiman? Farta waxaa inooga dhiman oo kaleeto free online event register now oo shape rectangle wadato. Okay, waxaa sameynaya rectangle tool soo qaadanaya, waxaan xoojinaya, then yareynaya. Hadii aan yareeyo kadib, waxaan sameynaya, waxaan soo waxaan rabaa inaan qorto online event. Farta yareynaya, waxaan ka dhigayaa 20. Kadib meesha ku daraya waxaan ka dhigayaa regular. Online event. Calaamadaas waxaa qabanaya, calaamadaas la qabanaya shift Z iyo kaliya leeyahay register.
Hadda isdiiwaangeliya, register now. Okay, kadibna waan qaadaya, markaan qaado kor keenaya, ku bedelaya colorka, white ka dhigaya. Kadibna wax yariis ah kala fogey leeyahay, yariis ay kala fogeyn, laakiin centerna waa leeyahay center. Qoraalkan qaybtan hoose waxaa ka dhiman meeshana lagala soo xiriiraya. Okay, waxaad soo dooranaysaa darti, then intaas marinaysa 2 3 mid. Okay. Then center markaan saas uga dhigano, waxaa inoo dhiman yaa qabanaya webinarkan. Kana copy dhahaya, qaabkaan lahaa diidaya. Waxaan leeyahay waxaa qaban doono tan wax yariis ayaan intuu sakinaya. Garow soo dhig labadooda. Waxaa inta udhexeysa waxaan rabaa inaan xariiqtimo shift la qabsay kugu toosnaato pen toolka maadaama. Then marka waxaa sameynaysaa goorma webinarkan dhacaya. Get speaker iisoo koobiye, halkan iikan webinarkan wuxuu dhacayaa dambe hal mar iisoo diro. Okay, maadaama logodeeda ay ka kooban tahay labadaas kalar, waxaa lagama maarmaan ah inaan labadaas kalar ku jaangooyo.
Ugu dambeyn waxa uu kusoo baxay sidan quruxda badan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Waxaan ka codsanaynaa muuqaalka like gareyso, isla markaana aad u gudbiso asxaabtaada xiiseeya inay design sameeyaan. Sidoo kale tag channelka haddaa ku cusubtana subscribe dheh. Mahadsanid.